Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan islaam saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysaan iyo xil kasta iga daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Marka la joogo reer galbeedka, si kastoo ay hoos ahaan ay u kala duwan yihiin afkaar ahaan iyo mabaadi ahaan, oo ay hoostaas iskaga qaniinsan yihiin, oo ay magaranaysaa hoostaas ay qol ka yihiin dhammaantood, laakiin waxaa jirta hal mabda' oo waxa weeyaan isku keena aakhirka, yacni mabda' yacni isku keena oo ay ku midaysan yihiin. Arrinkaas oo ah in haddii waddan islaam ah uu soo weeraro waddan gaala ah, gaal ah oo amba Kristan noqdo amba Yuhuudi ha noqdo amba waxa weeyaan diin kala hayste, yacni waddan kale oo aan waddan yacni aan muslim ahayn hadduu soo weeraro waddan muslim ah, in magaranaysaa waddanka muslimka ah la weeraro, iyadoo markasta xeer kasta amba sharci kasta oo yacni maanta meeshan yar hay'adeeda gacan ku sameynaysa ee United Nationka la yiraahdo, ee magaranaysaa adduunka oo dhan isku beesteen, oo magaranaysaa sharciyada caalamka la dhigay, sharci kastoo yaalay inta la baalmaro waddankaas degan degan laga siiyo. Waxaa dagaal toddobaadkan gudihiisa weliba maalmihii u dambeysay dagaalamay ee gumaysta Israa'iil iyo weliba dana waddankan Shiiciga ah ee Iiraan la yiraahdo, kaasoo magaranaysaa inkastoo muslimiinta badankoodu ay isku raaceen dadkaas, yacni dadka Shiicada ah badankoodu inaysan muslimiin ahayn, laakiinse muslimnimadooda iyo gaalnimadooda horta maanta kaga hadli mayne. Waxaan ka hadlaa dagaalka. Dagaalkaas markay bilaabmeen aba ay galeen, waxaa dagaal kusoo qaaday oo difaacay Israa'iil, yacni Mareykanka iyo Ingiriiska bayskooga ay ku leeyihiin yacni bariga dhexe. Yani waxaa jirta Ingiriiska iyo Mareykanka waa kuwan bases ku leh muxuu ahaa bariga dhexe. Marka ciidamadooda bartaa joogay baa waxa weeyaan gantaal ku garaacay. Waxaa la sheegay ilaa 200 oo drones ah oo ayaa ay Iiraan kusoo riday muxuu ahaa gumaysta Israa'iil. Intaysan kusoo ridin, waxaa geedkooda gantaalada sameynaya nuclearka ayaa waxaa gantaalo ku garaacay Israa'iil. Kadib ba 200 oo ilaa 300 oo waxa weeyaan drones ay doonaysay inay ku garaacdo waxa.